Ee xisbiga Waddani, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii gacanta ka geystay inuu shirkani si wanaagsan oo qurux badan inoogu qabsoomo, dhammaan madaxda iyo taageerayaasha iyo ergooyinka kala duwan ee ka yimi gobollada iyo qurbaha ee xisbiga Waddani.
Dadku ha fadhiistaan oo ha dhegaystaan khudbadda. Hadda meel looma baahna inuu qofna soo kaco, bartiisna ha ka soo kacino. Khudbadda dhegaysta, khudbadda dhegaysta, murashaxa khudbaddiisa dhegaysta.
Walaalayaal, marka hore hambalyo, waan hambalyo ballaan u soo jeedinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, taageerayaasha xisbiga iyo muwaadiniinta Somaliland. Waxaan leeyahay waa bilowgii guusha xisbiga ee aad rajaynayseen. Mar labaad hambalyo taas la mida waxaan u dirayaa walaalkeen, saaxiibkeen, musharax ku-xigeenka maanta isna ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkayga ugu qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan ognahay in kalsoonidiinna aanay ahayn hadiyad ee ay tahay xil culus oo tallaabo weyn u ah ka midho dhalinta himilada dadkeenna ka sugayaan xisbiga Waddani. Waa kalsooni aan culayskeeda dareemayo. Waxaan idinka guddoomay mas-uuliyadda xooggan ee aad i saarteen. Taa macnaheedu ma aha waxaan ahay xisbigeenna kii ugu kartida badnaa ama aqoonta badnaa, laakiin waa ii garateen. Waxaan ogahay inaan la'aantii aanan waxba qaban kareen. Waxaan ku tiirsanahay taageeradiinna, taladiinna, la shaqayntiinna iyo barbarjooggiinna. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta miisaanka leh ee ku midoobay inay ummaddooda ku hagaan sinaan, caddaalad iyo horumar. Waxaan ogahay in maanta dad badani ay niyadjabsan yihiin hungada laga qaaday siyaasiyiinteenna, waana ummadda reer Somaliland u ballan qaadayaa inaan abuuri doono jiha beddel. Waxaan abuuri doonaa oon soo celin doonaa kalsoonida shacbiga reer Somaliland ay ku qabaan siyaasiga, kalsooni lagu qabo inay furdaamin karaan mashaakilka ummadda haysta. Jawi siyaasadeed oo aanay sal u ahayn waa markaygii iyo wax la mid a. Waxaan maanta la mawqif ahay oo aan dareemayaa kelmaddii uu yidhi amiirka muwaadiniinta Abuubakar Asidiiq. Wuxuu yidhi: "Dadow, waad i doorateen, ma ihi kii idinku wanaagsanaa. Itaageera haddii aan toosnaado, haddii aan gaabiyana itoosiya. Runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaamo." Waxaan leeyahay akhyaartiinna isoo hor fadhida iyo kuwiinna hareeraha iga fadhiyaba, waxaan u siman, waynu u simannahay kursiga, waasay garateen, waana mid aan tanaasulka iyo taageerada ay fidiseen, waa mid aan anigu weyn, aniga igu weyn, waa mid aanan weligay iloobi karin. Raggiina dabaca lahaa ee aniga iska kay hormariyey waanu ugu han weynahay, waxaan u hayaa abaal fara badan. Waxaan dareenkayga ku soo afjarayaa tudicii Saahid Qamaan lahaa: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo aan tolnimo meerta noo tahay." Walaalayaal, 5 bilood ka hor waxaa inoo dhammaaday 25 sannadood dadkeenna iyo dalkeennu ku noolaayeen dawlad aynu wadajir ku dhisannay. Waddo dheer baynu soo wada marnay.
Wax badan baa inoo wada suurto galay, in kale oo inoo dhimanina way jirtaa. Waxaan ku kalsoonahay in dhammaan madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland uu mid waliba wax qabtay oo uu kaalin loo baahnaa buuxiyey. Guulo badan oo muuqda aynu wada gaadhnay, laakiin howlo badan oo u baahan xikmad, howlkarnimo, hoggaamin toosan iyo wadatashi ayaa ina hor yaalla. Labada howlood ee ugu waaweyn ee maanta ina hor yaalla waxay kale yihiin in waddanka laga dhigo mid loo aqoonsaday oo bulshada caalamka ka mid ah, horumar dhaqaale iyo maalgashina loo raadiyo si fikirka iyo shaqola'aanta loola dagaalamo. Arrintaasi waxay u baahan tahay diblomaasiyad xeel dheer iyo xidhiir joogto ah oo caalamka lala yeesho. Uma baahna askarinimo iyo beesha caalamka oo la caayo. Caalamka waxaynu uga baahan nahay dhaqaale, siyaasad ahaan inayna taageeraan oo aan iyagu dan muuqata oo weyn ku qabin oo ku yidhi qowlkii iyo ahdigii aad nala gashay baanu insha Allahu tixgelinayna. Gudagal, su'aashu waxay tahay: waddanka muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale? Waddani muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale? Waxaa aad iyo jeer ku maqashaan isbeddel doon oo xisbi kasta oo mucaaradihiiba uu ku naaloodo. Haddaba bal aan idiin iftiimiyo muxuu Waddani soo wadaa ee uu ka kasbanaya taageerayaasha dadka, kagana midho dhalinaya himiladiisa. Siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa noo aqoonsigu waa mid ugu muhiimsan Somaliland hor yaallay 25kii sannadood. Sidaa awgeed Waddani wuxuu arrinkan ka abbaarayaa, wuxuu hayaa raggii ictiraafka keenayey oo ugu horreeyo Maxamed Biixi Yuunus. Geedi socodka dimuqraadiyadda. Wuxuu Kulmiye caan ku noqday inuu doorashada kolba godkay joogto ka raro oo mid kale u raro oo uu dubudhac keeno. Xisbiga Waddani waxaa u qorshaysan inaan doorasho dib u dhacdaa iyo muddo kordhini la xaaraantimeeyo. Dhaqaalaha iyo maalgelinta waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan beesha caalamka iyo ganacsatada iyo shuruubta. Waxaannu u sahli doonnaa dhammaan shuruudaha maalgashiga ay wax ku gashanayaan Somaliland. Barnaamijka ugu ballaadhan ee xisbigu samaynaya waa ku talagal shaqo abuur loo abuurayo dhallinyarada, oo aanu warwarweyn ka qabno in 70% ay maanta dayacan yihiin oo ay shaqalaa yihiin. Cadaaladda oo meesha inoogu xanuun badan ayna bugta. Insha Allaahu nabarrada badan ee cadaaladda oo ay ugu horrayso in la madax bannaaneeyo cadaaladda iyo garsoorka waa qorshayaasha mid ka mid ah qorshayaasha Waddani. Kala xadaynta laamaha dowladda. Waxaad mooddaa maanta dastuurku wuxuu kala xadiday laamaha dowladda oo ah xeerdejinta, maxkamadaha iyo xukuumadda. Laakiin waxaad mooddaa maanta in dhammaan intiiba ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland oo mid ka madax bannaani aanu jirin. Insha Allah waa kala madax bannaanaynaynaa laamaha dowladda. Hanti dhowrka iyo hufnaanta waa arrinta ugu muhiimsan ee aanu doonno in lagu soo celiyo dalkan. Ummaddu waa inay ogaataa inaynu xisaabtamayno. Insha Allaahu waa la awoodayn doonaa hanti dhowrka Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda waxaanu ku ixtiraami doonaa shuruucda loo sameeyey, annagoo iyagana ka filaynaa inay anshaxa saxaafadda u hoggaansamaan haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, halkudhegga aan idinkaga tegayaa wuxuu go'aanka Waddani yahay inaannu keenno xukuumad, inaannu dhisno xukuumad xaqaagu ku cad yahay muwaadinkow, dawgaad u martaana cad yahay, sidaad ku heli kartaana cad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.